الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa, anigoo ku hadlayo magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Sida la wada ogyahay, Ilaah baa mahadleh. Ilaahay wuxuu nooga deeqay ummadda Soomaaliyeed oo waqti badan roob yari iyo abaar ka cabanaysay, maanta roob in Ilaahayna siiyey oo maaragtay wadankii barwaaqa u egyahay, oo maaragtay meel kasta gobolada dhan laga sheegahayo in Ilaahay deeqdiisii ugu nicmeeyey ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan roob yar iyo ka cabanaysay. Marmar waxaa dhacda nicmada waxaa soo dhexgalaan ay dhexdeed, haddana inay nusqaan kale soo dhexgasho ayaa marmar dhacda. Ummadda Soomaaliyeed waxay tidhahdaa kheyrkii kheyr baabiyey aa la yidhaahdaa. Macnaha roobkii naftirkiisa hadduu bato ayaa marmar wuxuu isu bedelayaa in maaragtay haddana naftirkiisa haddana dhibaato ummaddii xamli karin inay soo dhexgasho. Ilaahay waxaan ka barinaynaa nicmada uu nooga deega inay noqoto midna anfacda, dhibaatada kalena Ilaahay naga yasaro. Ilaahay ka barinaynaa. Arrintaas sida gobolada laga soo sheegahayo, siday u kala darnaadaan, runtii waxaana soo gaaraysaa in meelo badan dhibaato maaragtay roobabkii yani biyihii zaa'idka noqday inay dhibaato ku gaartay ummadii, yani ummadda Soomaaliyeed oo runtii aada ugu badan dad laciif ah, guryo ku jiro maaragtay kabkab ah amba maaragtay barakacyaal oo deegaanadooda duruufihii ugu soo barakacay, aan guri macno le u dhisnayn, buushas iskaga noolaa, in maaragtay dhibaato badan inay gaartay ayaa warbixinteeda na soo gaaraysa. Goboladaas ay u kala darnaadaan. Waxaa la ii sheegayay Baydhabo geerida inay gaartay ilaa 15 qofood inay gaartay ayaa la ii sheegahayay, sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadoodi dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaadkood miidkooda la arkin ayaa lanoo soo sheegahayay. Baar Dheer saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay Gedo meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel Waa horey maaragtay saas ahaan jirin, geed saasaa la iga sheegahay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur, waxaa maaragtay lasoo cadeeyey in xaafad dhan in laga barakacay oo ayadana maaragtay saas oo kale. Gaalkacyo oo macnaha loo malaynaynin saas oo kale, yacni meel heblaay lama dhihi karo, dhammaan maaragtay gobolada intooda badan cabasha kasoo yeeraysa arrintaas. Beledweyne iyo yacni Jowhar iyo dhulkii webiga marahay oo dhan maaragtay arrimahaas yaa warkoodana soo gaarayay maalmahan. Maaragtay aada ummadda Soomaaliyeed wax kale isma weydiiyo. Marka arrintaas waa Ilaahay nicmadiis, Ilaah baan ugu shukrinaynaa in maaragtay mandar ummadda taag inuu noo keenay. Haddana isla markaas in maaragtay yacni roobka isu bedelo, yacni dadkii maaragtay in duruuftooda ayada oo maaragtay marka horeba iska duruuf adag iskaga noolaayeen, in hadda maaragtay arrintii yacni isu bedeshay dadkii inay ka barakacaan, in biyihii lagu dhinto inay noqotay. Midda koowaad horta Ilaahay aan ka barinaynaa roobka inuu noqdo roob khayrka ee nicmada Ilaahay noo soo diray midna wada anfaca oo dhibaatadiisa Ilaahay naga yaraa. Ilaahay aan ka barinaynaa. Dhinaca kalena ka dowlad ahaan waxaa loo baahan yahay in hay-adihii qaabilsanaa arrimaha si dhab ah inay ula socdaan, yacni koow laga bilaabo hay-adda maareynta masiibooyinka, arrimahaas inay maaragtay dadaal badan ay ku jireen waa ognahay, meelo badan ay tageen, wax badan ay qabteen. Haddana waxaan ku boorinaynaa in kormeer ku sameeyaan horta sida loo kala daran yahay, meelaha khatarta daran tahay, wixii laga qaban karo, yacni ayadoo caalamka lala kaashanayo. Waan ognahay yani ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay duruufahan oo maaragtay burburka yimid, caalamkana waana garab taagnaa. Marka arrimahaas guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan haddana maaragtay hay-adaha qaabilsan, waxaan u jeedinayaa waan ku boorinayaa in arrimahaas kormeerkooda la badiyo, ummaddii laga warqabo, meelihii khatarta zaa'idka caalamka lala kaashado. Maaragtay arrintaas waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay hay-adaha caalamka oo maaragtay weligoodabna garab taagnaan, waxaan leenahay arrinta maanta Soomaaliya ka socoto runtii arrin aada u culus weeye, arrin maaragtay yacni sida hadda ku socoto welina hadda saadalinka waxaa la sheegayaa weliba roob badan inuu soo socdo la sheegayaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan garab istaagii horey jiray mid kasii ballaaran in ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo.
Yacni sidii ummadda looga badbaadin lahaa yacni duruufaha soo kordhay oo yacni dadki daadadka biyahay qaadayaan, wixii buushashka ay ka wada dumeen. Waxaa la ii sheegaya dad iska danyar badnaa oo wixii raashin ay haysteen in biyaha ka qaadeen dadka qaar. Yacni duruuf aad u adag ayaa dalkii ka muuqata. Taasna waxaan leenahay hay-adaha iyo dowladaha caalamka markii hore gacan ka geysanayay Soomaaliya garab taagnaan, arrintaas inay ku buraarigaan, duruuf culus inay soo korortay inay la socdaan. Taasna arday yani caalamkan u leeyahay. Dhinaca kale, ummadda Soomaaliyeed waxay aad u leedahay inay iscaawiso markii dhibaatadan ama la timaado. Taasna waxaan leenahay ka dowlad ahaan, ganacsatadeeni, dadka Ilaahay wax siiyey, duruufaha jiro in la isgarab istaago oo maaragtay yani qof kasta qofka walaalkii ah wixii maaragtay uu ku dhaamo inuu ku taro oo yani duruufahooda la iska warqabo. Waxaa la ii sheegahay dadka qaar meel biyo inay ku go'doomiyeen oo hataa meelaha u adeegan karin. Arrimaha socda caadi ma aha. Arrimahaas waxaan leenahay walaalayaal, waa la iscaawin jirnay, waa lana ogyahay Soomaaliya waxyaalaha ku badbaadiyay waxaa ka mid ah inay isgarab qabato oo qofkii maaragtay dhaamo ama qaraabanimo ha ugu tago amba soomaalinimo amba islaamnimo, si kastaba maaragtay Soomaaliya inay isku caawiso. Arrintaas xaaladda maanta Soomaaliya ka socota arrin aad u adag weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa arrimahaas maaragtay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad inay iska warqabaan, xaaladdaas lala socdo. Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo yacni dadweynaha Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba, yacni meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo mareenka dadka u dhow ama degan inay ka feejignaadaan arrintaas sahlanin. Biyaha macnaha yani lama dhihi karo adiga oo meel biyo mareena degan markii biyaha imaadana ka baxaya ma aha. Yani marka xaaladda sidaa loo arkay, xaaladda yani la ogyahay hadda socoto, inaad iskaga fogaataan meelaha taagaga maaragtay in la tago oo maaragtay dhulka biyo mareenka ah, dooxooyinka in laga fogaado xaaladdan ilaa ay ka kala baxayso. Yani intaan ani deganaan jiray keliya ma aha. Yani haddii adiga ilmahaaga iyo yani gurigaaga dhan biyo xaaqaan, wax lagama qaban karo. Intaan la gaarin in laga feejignaado meelaha taagaga in la tago, dhulka biyo mareenka ah maaragtay ummadda Soomaaliya dadka dhex degan ama u dhow. Waxaan leenahay yani ha isdhiganin, ha isdhihin markii biyaha roobka yimaado yaan kan baxaya ma aha. Ka hor inaad ka tabaabushaysatiin, aad ka durugtaan meelahaas. Ummadda Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmaya. Ilaahay nasrigiis baa Ilaahay ka barinaynaa in maaragtay nicmada Ilaahayna siiyey ay isu bedelin mid haddana dhibaato kale idin nooga timaada inay noqonin, midna waad anfacda inay noqoto. Maaragtay yani xaqiiqdii dalkeena wuxuu noqday mar kastaba mar inaan ka cabano biyo la'aan, marna waxaa caado iska noqotay biyo laga cabdo. Waxyaalahaas dhan maaragtay dowladnimadeeda oo weli maaragtay xeerka la rabay gaarin baa sabab waa waxyaalaha qaarkood. Haddii yani dowladdeena xeerka la rabay gaarto, yani xal baa loo heli karaa qaarkooda. Qaarna maaragtay dowladaha waaweyn hataa tabar uma helaan, yani Ilaah unbaa maaragtay kara. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedu, waxaan maaragtay idinku boorinaynaa inaad isqarqabataan, taxadirtaan, yani mas'uuliyad qof kasta mas'uuliyaddiis intay kaga aadan inuu qaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.